Waa wada fadhiisanay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku yidhi afar qodob ood ka soo qaaday bulshada reer Gedo ee gobolka Gedo ku dhaqan, oo ay ka mid tahay kow, mashaariicdii aad u ballanqaaday iyo dhibaatadii ka jirta gobolka ood soo indhaindhaysay. Mashaariicdu dee waxay sugayso bulshadu waa kow, qodobkaasaan ka dhiganay. Qodobka labaadna waxaan ka dhignay, maadaama annaga aan tanaasulnay maamulka ahaa, aanan caqabadna aana ku noqon bulshada gobolka Gedo ku dhaqan, gaar ahaan Jubbaland, waa annagii aqbalnay. Waxaan rabnaa doorashada inaad dedejisid. Si aad la socotaanba, 128 banaan maqnaa. Intaas waxaan ku maqnaa inaan arrintaas ka gungaaro. Annagoo habsan dambe oon gelayna mana doorashada waxaan u diyaar garownay muddo 6 bilooda. Waxaa caqabad dadkaniga ku dhacay, annagoo xaqiiqda og, ra-iisul wasaare, oon ognahay guddiyadii halkaan soo maray, oo mar labaad ku celinayna oo mar saddexaad ku celinayna, guddiyadii SEIT iyo FIID ee loogu talagalay doorashada inay qabtaan, waxaan ugu baaqaynaa inay imaadaan oon soo dhoweyno ay doorashadii ay qabtaan.
Dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Guddoomiyahanagii oo maanta noo yimid waan soo dhoweynaynaa, warbixintiisina waan dhegaysanay. Taas waa qodob aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, inaad tanasushay, inaad isu jilcisay inay gobolkaanu doorasho ka dhacdo, waan kuu taas waa taas. Midda labaad, abaar, guddoomiye, baahsan baa ka jirta gobolka Gedo. Dhammaantii abaartu way saamaysay, laakiin degmada Garbahaarey waa u sii darantaha. 90 jir ahaa wuxuu yidhi intaasoo tog bay yay leedahay Gedo oon biyo marin hadda ka hor ma anaarag. Garbahaarey oon biyo marin abaar kastoo dhacdana ma anaarag. Annaga ruux annaga reer Garbahaarey haddaana waxaa weeye qayladhaan baan dirnay, waan diraynaa, haddana baaq baan diraynaa. Shalaa haddaa waxaan iska aruurinaynay lacag jeebabkanagaa guddiga abaaraha haddaan nahay. Qoysas baan u gurmanaynay baktiyey oo naaga iyo carruuro meel tuuran. Maalin walbana jeebkanagaan ka caawinaa, magaaladaan ka caawinaa, culummadanadaa caawiso.